Toreyso Edna Aadan Ismaaciil ayaa ku wareejisay dowladda hoose magaalada Berbera dhul uu awowgeed lahaa oo ku yaala xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera si looga dhiso cisbitaal loogu adeego qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa si rasmi ah ugala wareegay dhulkaasi, islamarkaana sheegay in ay dowladda hoose ka dhisi doonto cisbitaal loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu ugu horreyn halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in dhulkani uu lahaa awowgeed, islamarkaasina uu ka mid yahay dhulka ugu qaalisan ee ku yaala magaalada Berbera, looguna adeegi doono qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u helaan adeeg caafimaad.
Waxaanu hawl badan ood magaalada ka qabatay Berbera iyo hareeraheeda, degmooyinkeeda ayaa runtiina dhiirigelisay. Guriga awoowo Yuusuf Ducaale Amare, reer Berbera way garanaysaa, waa guriga ka soo horjeeda masaajidka weyn. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah anigoo wakiil ka ah ubadkii uu dhalay marxuum Yuusuf Ducaale Amare awowgay, dadkii ay sii dhaleen, anagoo ka wakiila, waxaanu go'aan ku gaadhnay in gurigii awoowo ee hooyadayana laga soo guursaday ee ku yaala Masjid Jaamaca magaalada Berbera kasoo horjeedkiisa inaanu waqaf ahaan ku wareejino degmada, dowladda, dalkeenna, qarankeenna Somaliland, oo ula niyoonay inaan laga dhigo xarun caafimaad oo dadka lagu daweeyo, hadday yihiin haween, hadday yihiin dhallaan, hadday yihiin rag, lagu daweeyo. Waxaanu doonaynaa gurigaas oo ahaa guryihii ugu horreeyey ee Daaroole berigii daaraha laga dhisay, guryihii ugu horreeyey isagoo ah oo aan iminka ka yarayn 150 sannadood ama 180 sannadood aan ka yarayn, in gurigaas uu noqdo guri waqafa caafimaad ah, magacii awowgayo Yuusuf Ducaale Amarena walkaa ka muuqdo. Markaa guddoomiye, waan kugu soo wareejinayaa. Dhinaca hoose waxay noqonayaan meeshii dadka lagu eegayey. Dusha haddii loo baxana waxaa loogu talagalay, sa naqshadu muujinayso, inay noqoto shaybaadh iyo meel ilkaha lagu daweeyo iyo wixii kale dee xaruntu u baahato. Marka Ilaahay haynala qabto niyaddaa, Ilaahay waalidiinteena jannadii ha ka waraabiyo, annagana waajibkaa Ilaahay na garansiiyey ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Naga guddoomiye, ummadda u guddoom.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna dhankiisa sheegay in si dhaqsa ah ay u bilaabi doonaan cisbitaalkan oo lagu magac dari doono Yuusuf Ducaale Clinic, waxaana uu sheegay in laga dhisi doono miisaaniyadda dowladda hoose ee magaalada Berbera, taasoo oo uu ballan qaaday in bulshada Berberana ay heli doonto adeeg caafimaad oo uu bixin doono cisbitaalkaasi.
Duco aan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay barakeeyo, waalidiintiina uu naxariis ku siiyo, maalin ay uga baahi badan yihiinna ugu bedelo hantidii ay lahaayeen qeyb ka mida reer Yuusuf Ducaale oo ay wakiil ka tahay Edna Aadan Doctore, maamada qaranka, inaanu maanta ay nagu wareejiso, annaguna aan ka ballan qaadno ugu horeyn in dhismaha halkaa ku yaala oo insha Allahu aanu rajeyno sidiisa aanu ka dhigno, anigoo ku matalaya golaha deegaanka degmada Berbera iyo bulshada reer Berberaba, loona bixiyo Yuusuf Ducaale Clinic. Ayaan Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo inta nool la barakeeyo, inta dhimatayna ugu naxariisto. Hantidooda waa dan guud ayay ka dhigeen, waxay ku wareejiyeen maamulka degmada. Annana waxaan ka ballan qaadaynaa sidaa halkaa ku taalla inaanu Dhismahana noocaa ka dhigno, kana shaqaysiino, laguna maamulo maamulka caafimaadka ee heer degmo, sida ay goobaha caafimaadka ahee ee heer degmo looga shaqaysiiyana looga shaqaysiiyo. Wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa degmada Berbera iyo gaar ahaan magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Daaroole. Dhismaha gurigaa laga dhisayaa waa dhismo meeshii ugu habbooneed ama meeshii ugu qiimaha badnayd ee xaafadda Daaroole ee qof muxsin uu ka bixin lahaa hantidiisa inay ka bixiyeen. Waxaan kusoo gunaanadayaa maamo, waxaan ka ballan qaadaynaa insha Allah waqti fiican baad noo keentay, cidna loo bari maayo, cidna loo qori maayo. Miisaaniyadda imika aan sameyno aan ku dari doonaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah, waanu hirgelin doonaa, waan dhamaystiri doonaa. Waxa aad dadkii aad ka wakiilka ahayd aad ku faraxdana insha Allah waad arki doontaa riyada maskaxdiina ku jirtay iyo qorshaha ugu tala gasheen sidiisa u shaqeynaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Cisbitaalkan loogu magac dari doono Yuusuf Ducaale Clinic ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa adeega dhinaca caafimaad ee bulshada magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.